Bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal, Ilaaha noo maqan.
Nafba naf bay rabtaa, wadnahan dhaawac baa ku yaal.
Nafteydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, wadnahana nabar baa ku yaal.
Nafba naf bay rabtaa, naftuna naf bay rabtaa, wadnahana nabar baa ku yaal.
Ka soo gala ama badaha waaweyn adaan ka waraysta inaan weli ku jecelahay, weydii dadkaba qaar. Inaan weli ku jecelahay, weydii dadkaba qaar. Inaan weli, inaan weli, inaan weli, inaan weli ku jecelahay, weydii dadkaba qaar.
Abaa, waa fiicanahay. Maxaa saan oo dhan igu agmaraysaa mar walba?
Abuu, laakiin aniga wax walba ku sheeg soo maaha.
Abaa, Soomaalida dartaada meesha u taagan aniga sidii qof waalan camal, ma fahantay?
Laakiin abuu, anaga inaan isdaalino ma fiicno.
Waa ogahay inaa isdaalinimo wanaagsan, laakiin waxaa wanaagsan inaa isfahanno. Mee qalbiga hadda waa carar, waa ku sheegay.
Ani maxaa kaa fahmaya? Waa ku sheeg. Ani waxaa ku dhahay in qof kala jeclahay, jecelkaas ku qaabil. Ani laba qalbi ma lihi.
Abaa, soo ma ogid gabadha haddii ay gabarta inay kun ay kulminaysay ka oo kala aqalgalaysa aakhirka?
Soomaalidu way tiraahdaa, laakiin ani qalbigayga hal qof oo keliya iskale.
Abaa, aniga jaanis isii, jaaniskaaga u baahanahay. Mar walba maaha anoo kula hadlaayo inaa aa xiseenin aa wadada iga dhaqaaqdo. Soomaalita, ila hadal biliisa, ku baryaa.
Abuu, aniga waa kuu sheegay, ma rabi wiil walaalkeed inta qalbigaa dila, ma rabi.
Abaayo.
Ani qofaa jeclahay, qofaa jeclahay bes.
Xataa haddii aa runtii u qaabilin, xataa beentii u qaabilin, anaa diyaar u ah.
Adiga waa soo waalatay, ma fahantay?
Abaayo.
Mental problem aa qabtaa, jecel maa wax
Abaa, adiga waali Sonalita, abaa saan.
Iga raali noqo, walaal.
Sonalita, abaa saan igaga tegin.
Waa iga dardaarane, waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooxaasha qabin kalka calamada dashe hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo daje, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo daje, kumuu daarine jacay hadoon doonane ka joog.
Hadal sidee ma hadduu islaamiyno?
May, sidaas ma ka wadi.
Sidee?
Laakiin aniga muxuu mar walba dareenkayga waa kala hadla Soomaali.
Dareen?
Ku socotaa qofka keliya maanta jeclaan fiirsanayo.
Jacayl?
Haa.
Jacaylkaa kii doorada miya?
Laakiin sidaas maxay igula hadlaysaa? Yaalla aniga ku jeclaa, keliya waa ku jeclaa qalbi bliis, wax ila qabo, ha igu ciyaarin.
Sonalita, shay wax kaa noqdaaday aniga jacaylkaa sheegaysid waxba kama fahmooyo. Qofka bini'aadamka soo moogi qasab waa inuu qof jeclaado, laakiin qasab maa qofkuu jeclaado inuu helo, soo moogi.
Laakiin adiga inta lagu jeclaado qalmiya soo qalbi ma lihid.
Qalad maa, laakiin inaa jacaylkaa kaa qaabilo qasab miya adig?
Ma qasab maa, laakiin anaa ku jecel.
Soo moogid qof walbo dunidan ku nool waa qasab inuu qof jeclaado, laakiin qasab maa qofkuu jecel inuu helo.
Sax weeyaan, laakiin an normal dareenkayga waa kaala hadla Soomaali. Qofka bini'aadamka saa adigu dareentid ay ku xiran tahay qalbigiisa.
Laakiin maadaama haddii ay jeclaato lacala, qasab maa inaan kaa aqbalo, soo moogid, mise aan ku qaabilo.
Ani maxaa diida? Ani intee la ahay qalbi? Ani wax kaama rabiya ku dhahanta, kaama rabi, wax kaama rabi. Keliya waxaa rabaa qalbigaaga bas inay dhahdo hal mar bas waa ku jeclahay.
Soo moogid qalbiga waa sidii faynuusta, faynuusta hal guriya ifisaa, qalbigana hal qof. Anigana qofaa jecla, qasab maa inaa adiga anigoo qof jecel aan kaa aqbalo.
Qofkaas jecesha ani muxuu idheer yahay?
Kaal.
Waa anigoo kale bas.
Waxaaga jecel maaha, dagaal waaba. Kuuma bogin an abaa. Jacaylkan waa la iska keensadaa, gabadhaasna ayadaa iga keensatay, waana jecla calaaxaase. Marka waa ku baryaa, khudbada iga daana.
Intaan ka badan. Intaan ka badan maxaa sameeyaa?
Arrimo kale aan ka hadalna.
Oo kaaga keensadaa.
Hmm?
Intaan ka badan maxaa sameeya oo kaaga keensadaa?
Maxaa kaa keensadaa?
Ani waxaa ku sheegay inta ku jeclahay, because ma jiro maanta dunida qof adiga kugu raadsanayo.
Fiiri. Aniga hadda jawi deganaa iskaga jira, buuqa igu furta wallahi. Anaa hataa qaylin raba eeya xaafad kusoo xiran lahaa oo ku
Qalib kale qalib.
Iyo olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa dabyo way olola shiday wuxuu daaraa matego.
Taabanaysaa baa maxaa tahay?
Maxaa tahay dhin ani bilaadan adoo kale tahay.
Bini'aadan waa tahay, maxay rabtaa, maxay doo socotaa ilaa maalin hore ilaa Jecel jecel meeqa xaraf horta?
Jeclaan karo miyaa? Afar xaraf waaye.
Abaa kuma jeclaan karno, dad asxaabaan nahay, asxaabtinimadaa hadda khaatiri billahi ka taagana markaas ay bedelaya jecel jecel waxaa loo jeeday qofka maxaa ka qaldan?
Abuu adi kaale waa kaa shakin.
Abaa qafaa jeclahay, qafaa u baahanahay.
Waa ogahay inaa qof u baahan tahay, waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan kuu baahnayn adiga.
Abaa adiga waxaa faras maxaa u geliyey? Faras maxaa u geliyey? Qofkan maxaa qabtay inuu u baahan yahay?
Hadda fiiri, dartaada aniga ah kumanaan ninaa u sheegay.
Abaa
Adi inaa maanta asaan ila hadashay.
Abaa waa ogahay, waa ogahay saas taa, laakiin aniga qafaa niyadeeda qaatay, qafaa niyadeeda siiyey, maaragtay, qafaa wax walba u sameeyey, nolosheedana qafaa u hibeeyey.
Iga dardaaran, waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooq caasha qabin, kalka calamada dahsheed hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbahan la tumay.
Xabsiina xaaladda?
Meel walaa qadiib.
Ee waran? Fiican wallahi. Waa lagu waay.
Meel walaa waa jooga aniga, adi inta ka baxdaa la.
Aniga waa isku tuuri mar walba, ogtahay inaan farxaddaada ka taliya mar walba ku imaan waxaa ku waday, laakiin stress yaristo meesha ay ugu dhigtano, meel ay ugu qabsatay koonaa.
Maxaa waa stress?
Gabar yariista meesha ay ugu qabato maano sullita asxaabana ma kulahano, waa ku jecla inta waay kan waa jecelka waxay u malaysay miya geemka la dheela telefoonka markaagisi en fiiri, aniga ma aqaano en aniga ma taqaanaa gabadhaas jecel ay ii sheegatay, laakiin qalbigayga waxay dhahay ha ka aqbalin, macnaha en waxaan niyeysta inaa ada ku jecla.
Yaa Khaliif, ad miyuu dheedheelowsaa?
Been kuma sheegay, waa ku jeclaa.
Khaliif, Jaceylka ma aha yaa dheedheel iyo hataa ma aha.
maanta.
Runta ka hadal.
Iga dhab waa ma kaftan wey, waa ku jeclaa.
Ani aan saaxiibaan aan is isku jeclaanaynaa horta.
In kuma jeclaan kara miya?
Mii jeclaan kartid ani.
Waa ku bari, igdaama, waa ku jecla runtii.
Maya.
Kaftan igama
Waa ka xumahay, ani qalbigayga qofaa degan. Qofaa anigaba jeclahay. Marka sidee kuu qaabilaa? Teeda kale ani ad dad wada saaxiibaan ahna Khaliif, waa ogtahay.
In haddii aan saaxiibnana kuma jeclaan karo.
Mii jeclaan kartid. Waayo nafteeda nafay rabtaa. Maxaa ku samayn karaa marka qalbigaygu maqan yahay? Waaye maxaa ku sameeyaa hadda?
Waa ku bari, igdaama in kaale.
Khaliif xataa saaxiib.
Iga dardaaran, waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooq caasha qabin, kalka calamada dahsheed hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo dajee.
Talo ani maxaa iga qaldan? Waa iska yaabanahay. Wiil ay dhahay waa ku rabaa, waan diiday. Kaa rabana anuu isii diiday. Wallaahi bilaa talaa la yaabo. Horaa la dhahay nafba naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal. Ilaaha noo maqan.
Adduunka waa iska sidaan. Aniga qof baa qofaa rabaa, qofka aan rabin qof kale iska sii rabaa, laakiinse waxaa ogaa mataqaanaa calafkii soo daha, wixii soo dahay kheyr ku jira. Marka aan calafkii wuxuu usoo dahay gabadhaa ka daba carara, gabadhi naf nafba naf bay rabtaa, wadnahan dhaawac baa ku yeela.
Jaceylow xaal qaada, jaceylow xaal qaada. Jaceylka dhabta wuxuu leeyahay wadna xanuun aan daawo lahayn. Gabaraan jeclahay anay sida balloonta camal iigu dheelaya, laakiin mushkila ma laha, ku qabatay waa qadar Allah. Anigana midoo gaabanaya jecel, laakiin maba jecli, sideen aga aqbalaa? Marka nafba naf bay rabtaa, naftanu naf bay rabtaa, wadnahana nabar baa ku.
Jalaatadan stress darteeda u cunoyaa. Hadda maxaa sameeyaa? Kaan jeclaay uu i diiday, wuxuu idhahay qof kalaa rabaa. Kii ani aan jeclaana, kii asi i jeclaana waan ka diiday. Talow maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Aniga waxaan sameeye ma garanayo, laakiin horaa waxaa loo yiri nafteyda naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa, wadnahana nabar baa ku yaala.
Dabyo way olola shiday wuxuu daaraa matego dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa.
Way olola shiday, wuxuu daaraa madago dubkiyo diirkiyo lafaha dhammaan xididadu duxaa. Waa iga dardaarane, waan ku digayaa, dabuubtayda qaado oo adoon dooxaasha qabin kalka calamada dashe, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo daje, hamoodin durbahan la tumay inuu kugu soo daje.